Bismi llah, alxamdu lilah aladi kafaa bihi nastaciin ala umuur dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan rabaa maanta laba fariimood oo yaryar inaan soo gudbiyo. Hadal badan maaha. Fariinta koowaad waxa weeye, mar waxaan la hadlayaa ama fariintan ay ku socotaa isimada Puntland ee jooga magaalada Boosaaso iyo siyaasiyiinta joogta. Waxaana hadalkan ugu dirayaa, ma garanayo maanta isimadii ugu badnaa waqti ay ka badan yihiin isimada maanta Boosaaso jooga iyo siyaasiyiintii ugu tunka weyneyd ee reer Puntland oo iyana jooga. Marka waxaa la oran karaa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Saasaan fariinta labadaa fariimood ugu diraya. Fariinta koowaad waxa weeye, Boosaaso wixii ka dhacay oo dhibaato ahayd oo barakac lahayd oo dil lahayd oo qaxin lahayd, in mas-uuliyaddeeda ay cidi qaadato. Arrintaas amaam Allah waa laydin weydiinayaa, in mas-uuliyaddeeda ay cidi qaadato oo ciddii leh aada saartaan, oo aan mas-uuliyadda iyo dhibkii meesha ka dhacay iyo dhiiggii ka dhacay aanu noqon hadur. Wax islaamku ogol yahay iyo wax caqligu ogol yahay toonana ma aha. Inta fariinta koowaad waa taas. Fariintayda labaad waxa weeye, Puntland dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Maanta waa loo dhan yahay baad moodaa hawshadan ka dhacday Boosaaso. Tala ahaan waxaa soo jeedin lahaa, Puntland wixii ka khaldamay waa badan yihiin 21kii, 22kii sano ama 23kii sano, laakiin waxaan oran lahaa wixii u dambeeyey oo Siciid Cabdullaahi xumeeyey ama intuu joogay ka khaldamay inay isku dayaan inay saxaan, oo dhibaatooyinkii badnaa oo isdaba joogka ahaa, ha noqoto duulimaadkii baarlamaanka, ha noqoto arrintii guddoomiyaha foosha xumeyd ee lagula kacay, ha noqoto xildhibaanadii sideedda ahaa oo markii dambe laga saaray baarlamaanka iyagoo ka hadlaya masiirka ummadda, wax dhibaato oo kale iyo dan kalena aan lahayn, keliya maxaad uga hadlaysaa nagula dagaalamay, oo hadda yahay baarlamaankii Puntland xerogeel ama garageel, yacni wax jira inaanu ahayn, cidahaba sheegato magacyadiisii. Waxyaabahaasoo dhami waa dhibaato ku dhacday Puntland iyo dadka reer Puntland. Waxaan leeyahay arrimahaas maantaa loo dhan yahay, waxa laga qabto, waxa laga qabto. Fariinta labaad wey, haddii arrinta ay tahay uun tan uun loo yimi in wax laga qabanayo oo aan arrimaha kale loo jeedin, wixii hore oo dhacay ama wixii hore oo ka xumaaday Puntland intii xukuumaddani joogtay, dee waxaad moodaa marka in arrimuhu aanay miisaanna wada saarayn, dadkuna aanu miisaan wada saarayn, meelna aanay idiin wada joogin baa caddaan doonta. Waxaan markaa ka digayaa, hadhow yaan laysku canaananin ama yaan laysku eedaynin wixii dambe oo xumaada, ama yaynaan isku eersanin wixii dambe oo Puntland ka xumaada, maadaama aada idinku aad dee kala dadka kala gurtaan ama ummaddu ama howluhu magacyo kala leeyihiin, yaan laysku canaananin wixii dambe. Ragga dhibaatadaa loo geystay intii uu Siciid joogay oo aan ka mid ahayna, dee rag godobtooda goosan kari waaya ma aha. Marka isimo iyo siyaasiyiinay, maanta cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Fariintaana waxaan u soo dirayaa nin oday oo mas-uulaan ahay, Puntlandna wax badan la soo shaqeeyey, wanaag badan u hayey, maalin aan meel kale milicsan ama hunguri kala gelin. Berri ka maalin haddii nin dee mas-uulaan ahay oo odaye ama siyaasiye, haddii wax xumaadaan inaan naanaysi aniga ii iman ayay tahay ujeeddada fariintaydani, oo berri aan layga garhelin. Marka labadayda fariimood maanta intaas aan ku koobayaa, mana badinayo. Waxayna si gaara ugu socotaa siyaasiyiintii ugu tunka weyneyd Puntland iyo isimadii ugu tunka weynaa ama isimadii Puntland. Waxaa la odhan karaa 80% maanta gobolka Bari bay ku sugan yihiin. Hawshii idinka mahmahanin, miyayna idinka farabaxsanin. Waa intaa. Haddii Puntland xajecla idinka haysana, maantaad u dhan tihiina wixii ka xumaaday hagaajiya. Haddii ay dhici weydo, dee ceebi ma jirto hadhow waan lays eersanayn, laysna eedayn maayo. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Hada billahi towfiiq.